Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waa maalin kale oo duulaan horle lagu soo qaaday gobolka Awdal, meeshaasoo la daafacay, baabaana laga dhigay. Waa tahay, barnaamijyadeena intaan u gelin ka hor, daawadayaashana qiimaha leh oo inala soo xiriira mar walba ayaa waxay noo soo qoreen qoraallo aad u fara badan. Aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal inay nala soo xiriiraan, aanu ra'yigooda weydiino si toos ah, live iyo si dadbanba, annagoo qarin karna xataa qofkii la rabo in la qariyo. Barnaamijyada waa inaga diyaar. Qof walboo diyaarana ha nala soo xiriiro, ha noogu soo qoro irotv@gmail.com. Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, dadka gudaha jooga oo inta badan runtii u dhundaloola dhacdooyinka maalinlaha waa mudan yihiin inaan runtii u samayno warbaahin ay runtii ama platform ay codkooda ku baahiyaan. Keliya magacdooda iyo telefonkooga si aan ula soo xiriirno, irotv@gmail.com. Weliba xiliyadan adag ee kala guurka ee dagaalada iyo duulaanadu socdaan, waa muhiim in warbaahinta iyo guduhu isku xidhmaan. Gudaha waxaan u ballan qaadayna qofka aan magaciisa doonayn, muuqaalkiisa aan doonayn, intaba inaan qarino, laakiin xogaha in la helo oo bulshada dibadda joogto loo gudbiyo waa muhiim. Waan dhowaa.
Waa tahay, waxaad moodaa muddo ayaanu ka hadlaynay dadkii maqnaa ee Arliya inay soo noqon doonaan. Waxaad moodaa soo noqodkii hadda inuu bilaabmay, dad badan la diiwaangelin doono, dib u soo noqon doono. Aad bayna ugu mahadsan yihiin maqalka ayna maqleen. Waa tahay, xeebaha xuduudda gobolka Awdal muddo jabhaddii City ka soo duushay dagaal ayay ku waday, halkaasoo lagu caabiyey oo lagu jebiyey oo lagu dhibaateeyey oo raqdoodii meesha laga qaadayay. Waxaad moodaa marar badan inay sheegteen ay doonayaan inay nabad laga dhaliyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hargeysa ayaa halkaa wuxuu lahaa nabadeen ayaan ka dhalinaynaa. Waraaquu soo seexay, dhinacyo badan buu waraaqa ka soo seexay, siday doontaba ha noqotee. Kadib markuu ka soo baxay, dagaalaa soo cusbaana, dagaalo weerara la soo qaaday. Waxaanu ognahay beesha Ciise inay u dhaqmaysa sida cawaankii. Dadka bini aadanka ah gurub gurub ayay dadku u degan yihiin, waana dad diin ka wada dhexayso. Waxaad moodaa inaysan madiin haysan, ayse gardarrada aysan aqoon, gardarro waxay tahay jabkeena aysan aqoonin. Waa tahay, marka maamulka Somaliland iyo Sandheere Halkaa waxay ka wadaan dee waxay u egtay hoosaasiin. Maxay la fahmi laayihiin beesha halkaa degan ninkan hagardaamadiisa iyo dhibaatada iyo dadka goonida uu la shaqeynaya? Maxay la fahmi laayihiin?
Runtii waa su-aal mudan oo aada u dheer, dhowr arrimoodna u baahan inaan u kala saafno. Marka koowaad, dagaalada soo noqnoqonayo waa istaraatiijiyad loogu talagalay ummadda Gadabuursi dhulkooga in lagu qaato, ama dee ama xoog ama xeelad. Nasiib daro, Gadabursiga intan dagaalamaysa ee difaaca ku jirta mooye, intii badnayd Waxay naawilayaan ninkii dhibaateynayay ee dilayay ee dhulkooga bixinayay inuu xal u keeno.
Way daawanaysaa.
Dunidana kama dhacayso. Dagaaladan maanta oo kale hadda dagaal aada u ballaaran oo afar jiha ay ka soo qaadeen maleeshiyadii beesha Ciise ee galbeedka City ayaa dhacday, walow laga warhayay oo dee la ogaa dhaqdhaqaaqooga. Waxaa aad iyo aad aan halkan uga hambalyeynayna oonu bogaadinaynaa ciidamada naftood horeyaasha ADF ee Gadabursi oo u heelan inay dhulkooga difaacaan, oo mar walba jab ay kala kulmaan duulaanka kuwa soo qaada. Waayo, ninkan duulaanka ah wuxuu u socdaa waa iidheh wixiisa iyo istus, ninna waa ninka dhulkiisa iska lahaa oo difaacanaya. Marka maanta deegaanka Habaas iyo Cabdulqaadir iyo Jiri intaba dagaalaa ka dhacay, intaba waa lagu jabiyey oo xadka yani gobolka City Awdalale ay ka soo gelayeen. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye, waxaa qoyaneyd hadalkii Sandheere uu daraad ka dhex lahaa Hargeysa ee uu lahaa dhulka waa nabad, waan soo nabadaynay. Yani eeg, Sandheere wuxuu fulinayaa qorshayaal halisa.
Waa markaan baxo ayay hala soo bilaabay.
Mar Allaala marka uu joogo waa nabad, marka uu baxo waa markii shanaad uu tago oo haddana dagaal markuu tago ka dhacaya meesha. Waxaa weeyaan marka dadku doqomo ma aha, dadku wadadii gargarada wax arkaya. Sandheere markaa inuu yidhaahdo nabad baan soo tolay oo nabadda meesha weliba deegaanka uu leeyahay nabad baan ka keenay waa meeshan. Marka labaan u kala saaraynaa qorshaha Somaliland iyo Jabuuti ay isla ogyihiin oo ku salaysan nabad guurka iyo in dadka Gadabuursi la hoosaasiyo iyo in dhulkooga laga dhigo sohdimaha hadda la sameeyey. Sida maalinta hore ka hadalnay degmada Boon wixii ka jira halka oo dee Jidh iyo Cabdulqaadir iyo Luqhaye iyo Saylac iyo xeeb oo dhan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa ka dagaalamayo reer la yidhaahdo Ciise, dabadeed wuxuu uga dagaalamayo waa dhulkiisii. Aragtidaasaa la wadaa hadduu fiirso dad badan baa.
Macnaha aragtida waxaa la wadaa 2026.
26 baa waxaa la wadaa Aragti doqonnimo ah oo aan caqli iyo garasho ku dhisnayn oo la leeyahay waxay meesha oga dagaalamayaan waa meeshoodii, oo hadday ilaa gudaha mayna soo gelina Awdal ma ima, laakiin halka waxay oga dagaalam iyagaa iskale.
Waa gartay.
Aragtidaasi waa mid caalamka laga gadayo, waa mid Soomaalida raba in qalbigooga laga buuxiyo, la yidhahdo war reerkan meeshan wuxuu oga dagaalamayo dee meeshan xaqiisaa ku jira. Qodob waa qodobka. Qodobka kale waxaa weeye, waxaa la abuurayaa soodin la yidhaahdo in gobol laba gobol, siyaasiyiinta Hargeysa iyo Jabuuti waxay aada u falkiyaan labada gobol ee Awdal iyo Salal, iyadoo la rabo in laga dhigo laba gobol oo Ciise iyo Gadabuursi kala degan yihiin. Waa dhagaraha aan maalin walba ka digno, waa waxyaabaha carabka iyo warbaahinta reer Hargeysa markay hadlayaan ay dadka Soomaaliyeed ku celceliyaan. Intaa waxaa sii dheer, Cabdalla Sandheere wuxuu tirsanayaa inuu dowlad ama nidaam ka tirsan yahay. Nidaamka ama dowliga waxaa lagu yaqaan in ay xuduudaha wax ka soo gelayaan xiraan. Askarta iyo ciidamada waxaa lagu yaqaan ruuxa gardaran iyo kan gartale inay u kala garnaqaan.
Waa gartay.
Askariga markaa maanta meesha jooga ee Isaaq runtii wuxuu u arkaa inay isdilayaan laba reer, laakiin wiilka Gadabuursi ee gobolada bariga ku dhimanayay ee boqolaalka kusoo dhintay iyo askarta halkaa joogay waxay u arkayeen in qaranka Somaliland lasoo weerarayay, laakiin halkan waxaa laga dhaadhicinayaa inay laba reer isdilayaan. Haddii laba reer isdilayaan, haddaan tooda u raacno, soo maaha labada reer iyaga inay maareeyaan, ilaa iyagaa dowlad sheeganaye, iyaga inay nabadda dhaliyaan, iyaga inay xirxiraan dadka dembiilayaasha. Marka dadka Gadabuursi oo runtii in badanoo ka mid ah la dhabaandhabayo oo wax huursanaya, Cabdalle shaqadiisuu wataa. Anigu Cabdalle wax gardarra ma arko, waayo Cabdalle waa nin mission baa loo dhiibay, dhaqaala la siiyey. Dadkii la joogay waxay noo sheegayeen in Jabuuti habeenii maalin lagala soo hadlayay oo wasiiro iyo cid walba oo kuwa la socdo lalahaa noogu dhiib taleefonka, lacagaa la iswadaarsanaya, goboladan waa la iibinayaa, kuwa Gadabuursiya ku loran oo salaadiin sheeganayo oo siyaasiyiin sheeganayo. Marka qodobkan waxaan leeyahay, dagaalkii maanta dhacay, weliba waxaa soo socda dagaallo waaweyn oo bisha Ramadaan la filayo. Nabad naftooda horeyaasha ADF guul iyo sharaf.
Iyo cisi ayay runtii mudan yihiin, waayo dhulkooga difaacayaan.
Waa tahay, saad sheegtay, Sandheere mabaadiya ayuu wadaa oo halkaa ka fulinaya. Halkaana waxaa ka caddaatay Somaliland qolada sheeganaysa inay qabiil tahay de.
Waa sida.
Taa way caddaatay. Haddayse qabiil lahayn ay maamul tahay, halkaa dee arrintaa kama dhacdeen.
Waa sida.
Suurtagalla kama noqoteen. Odayaal fara badan waxaa jira oo meeshaa ka hadlay oo reerka aad baan ugu hambalyeynaynaa oo sheegay inuu Isaaq kusoo duulay meesha oo garab siinaya Ciise. Dhallinyaradana way ogyihiin. Qaybta markaa fiirina Borama joogto, waxaad moodaa inay sugayaan halkan inay ka dhici markay dhacdo dagaalku weynaado inay ka soo qayb galaan, laakiin hadda way ka aamusan yihiin. Marka Sandheerana waxaa la socda mar walba wasiirro ka soo jeeda gobollada meesha weerarka lagu soo qaadayay. Qolada ayagoo arrintaa kama hadlaan mise raalli bay ka yihiin? Marka la isku keeno Boorama iyo wasiiradan ayaga la socdo iyo odayada cambaareeyey, see meesha wax uga jiraan baa
Waxaan u kala saaraynaa laba qayb. Horta odayada, odayga hadli doono insha Allah waan soo dayn doono, aad buu u mahadsan yahay. Sidaan jeclay waa oday kasoo jeeda beesha qiimaha badan ee Bahabar Muuse. Wuxuu yidhi Somaliland iyada dhibaatada wada, ciidanka Somaliland baana la socda jamhadda sita ka imanaysa. Waxaan u sheegayaa wargada bursi inay iska qabtaan goboladoodana ka saaraan wax loogu yeero Somaliland. Waa hadal aan in maalin kasta ku celcelino, waayo Hargeysa hadday nabad la doonaysa Awdal, jamhad ma soo tallowdeen. Hargeysa inamadeenni baa ku dhammaaday gobolada bariga iyagoo waxaan beentaa difaacaya, laakiin inamadii Isaaq way diideen inay ka dagaalamaan halkan. Taa marka waa qabiil cad. Soomaaliduna hadalka qayaxan iyo qabyaaladda ayay wax ku fahantaa. Siyaasiyiinta waxay ku jiraan bayroolka nidaamka oo dawliga la sheegaya. Cabdalla Sandheere iyo ragga la socdo waa aad ban oga xunnahay in waxa la karkarinayo ama la dhibaateynayo deegaanadoodu inay yihiin. Maanta waxay ahayd iyaga laftooda inay kula soo guryo noqdaan dadka ummaddan hormuudka u ahay la sheegaya oo odayaal iyo cid walba leh. Waxaa muuqata marka kuwii siyaasadda sheeganayena inay Cabdalla Sandheere ra'yigiisa ku raacsan yihiin oo qorshaha nabadguurka iyo dadkan la bedelayo iyo ummadahan la rabo in dhulka laga qaado inay la raacsan yihiin. Dadka Boorama joogay, odayaalsa u badan ee 2 maalmood ka hor la filayay inay hadlaan, maantadan la filaya inay hadlaan. Odayaashu inta badan eeg, dadkan duulaanka soo wada dhaqanna ma celinayo, diinna ma celinayo, soomaalinimona ma celinayso. Laakiin odayaashan waxaad moodaa inay wax xiirinayaan oo ay ilaalinayaan diintii, dhaqankii, walaalnimadii ilaalinayaan. Qofkan nabadda
Ama ayaga laftooda kuwaasoo kale yihiin.
Maya, ma aha. Si ay u kala duwan baan kuu sheegayaa. Qofka islaamka ah waa inuu wax xeeriyo. Qofka nabadda xiray ee wax saxiixay waa inuu qowl leeyahay. Marka dadkan duulaanka wada waa qowl male, diin ma xeerinayaan, dhaqan ma xeerinayaan.
Waayo waa aragtay, waa dad iska cawaanaya.
Wixii aad saxiixdo tiri war nabad baa jirta oo laba inan baa jidkii marayay, inta la qabtay waa la gowracay, hadda nabad balna way saxiixeen. Eegata marka dadkan lala dagaalamayo ee duulaanka ah ma ahan dad in loola dhaqmo sida dadka Soomaaliyeed oo kale. Anigu ma qabo, waayo wax xiraya ma jiraan. Odayaasheennan markaa aamusan weli, aniga waxaan qabaa inayna hadda kadib aamusnaan. Inamada jiida jooga ee meesha ku dhammaanaya ee daranyadu hayso ee dhibaatadu hayso oo bil Rabadaan kusoo gelaysa, waan ka hadli doonaa in hadal cad baa loo baahan yahay. Somalilandna hadal cad lagu wajaho oo leedahay maamulka Hargeysa, waxa aad wadaan idinkaa wada iyo madaxdiina. Haddaad reer tihiin oo Bini Axmedka aad soo celiseen, dee isuga ay sheegay shalaba idinkoo Bini Axmed aan iska kiin dhicinay, maantana way iska dhicin karaan. Somaliland waxay ku xiran tahay odayada Boorama jooga oo hadal raganimo la ku hadla. Runtii halkaasay ku egtay.
Waa tahay daawadayaal, odayaasha hadlay waa u hambalyeenaynaa iyo dagaalka xaaladda meesha marayso. Videoga waxaad daawan doontaan markuu barnaamijkan dhammaado. Videogan dhammaysta si aad u daawataan qaybtaa dambe. Waa tahay, waxaa jiro waxyaaba badan oo soo taraya oo lid ku ah meeshan. Waxaa ka mid ah shirkaddan Telesom. Telesom khadkii xiratay. Waxaad ogaataa Telesom waxay ku nooshahay waa dadka anteenooyinka meesha ay ka xiranaysa ay ku nooshahay. Miyaysan ku habbooneen hadday khadka xirato ayadana dee anteenadeeda in la dumiyo?
Way tahay. Waa sida naloo sheegay maanta dagaaladii socday khadka dhan baa laga saaray. Waxaa weeyaan sababta khadka looga saarayo waa in ciidamada iyo shacabka iyo dhallinyarada la laayo weeyaan. Waa nidaam yani adduunka yani mamnuuc ka ah war isgaarsiintii. Yani duulaankan Telesom waxay la safatay duulaanka galbeedka City iyo Jabuuti ayay la safatay. Shacabka Gadabuursi ee Telesom lacagta ku qaadato.
Telesom Waa dee dhigshiil waay.
Waan ogahay. Waa in ay hadda wixii ka dambeeya ay ka guuraan Oo ay kala noqdaan mataqaanaa, yani contractgii kala noqdaan, waayo lacagta ay helaan waa lacagta ummadda Gadabursi. Soo maad garan? Telesom waxay caddaysay oo ay tahay in lagala noqdo kalsoonida. Labo, waxay caddaysay inay duulaanka qayb ka tahay. Saddex, waxay laysay oo dhagaraysay dhallinyaradii dagaalamaysay. Marka waxaan faraynaa annagoo marka hore cambaareynayna Nin walba simkarkiisa ha tuuro, kontraaga dadka ka qaatayna kontraaga dib loogala noqdo runtii.
Simkarkooda in la tuuro. Waata ugu dambeyn, daawadayaasheena qiimaha leh, bisha Ramadaan waxaan samayn doonaa barnaamijyo ku saabsan yabo iyo lacag aruurin ku saabsan in dhallinyarada dagaal ku jiro aan taageerno. Markaa la socda barnaamijyadeena. Maxaa ugu dambeyn oo ku daray?
Waxaan ku daray laba qodob. Qodob koowaad, nin la yidhaahdo Cabdicasiis Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha dhexe, oo runtii aan oran karay wuxuu ka mid yahay dhuxunkuraag, waa dadka cunsuriyiinta, aadka cunsuriyiinta u ah, ee ku soo caanbaxay cayda iyo aflagaadada ummadda Gadabuursi. Runtii Cabdicasiis Samaale waa nin la yaqaano oo Awdal iyo dadkaasi meel fog ka joogo, ayaa maanta hadlayay isagoo kuwo kale ag fadhiyaan oo le dowladdu waa inay gobollada inta tagto dadka xoog lagu qabsado, waa in dhulka la qabsado. Cabdicasiis Samaale wuxuu ifinayaa jamhadda soo duushay iyo Jabuuti oo gacal uu leeyahay oo dee uu ka soo jeedo islaanta Khadre Xayd isku yihiin in ummadda Gadabuursi isku si duulaan loogu qaado. Marka uu leeyahay waa in dhulka la qabsado ee uu leeyahay hala tago, micnuhu waxaa weeye dhalinyarada IDF hala laayo, Gadabuursigu hubka Ciise meesha ha loo qabto.
Ciise ha loo qabto meesha.
Annagana waayo kuwii maalintii lahaa lughayaan leenahay iyo isaga waa isku reer. Soomaad garan? Ummadda waxaan rabnaa aan u sheegno Somaliland waa qabaa'ilo saas sheegtay. Xisbiyadan la sheegayna waa xisbiyo mala awaal ku dhisan. Waxa loo socdo waa dhulkiina. Hargeysa ninka jooga iyo ninka galbeedka City ka soo bu'ayo waa isku aragti waxa loo socdo. Marka waxaan rabnaa, sida uu Suldaan Dhawal sheegay, ummadda Gadabuursi inay u noolaadaan sida Soomaalida. Yacni qabiil weeyaan waxa kugu soo duulayo, qabiil baana kuu lug qabanaya, haddana dowlad buu kuu sheeganaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado sidan ay codsanayaan dhalinyarada ADF ee dagaalada ku jira ee xeeb guban iyo xadka kaleba jooga. Yacni dee Ramadaan baa soo gelaysa, reeray leeyihiin oo ka yimaadeen, iyagaa u baahan dhaqaale, gurmad bay u baahan yihiin deg deg ah. In gurmadkaas loo yabooho qof kastoo ka qayb qaadanaya iyo halkii loogu talagalay iyo qaabkii loo gaarsiinayna waan soo sheegi doonaa. Marka in laga qayb qaato dhallinyaradeenaas daranyada joogka, cadceedda ku dhacayso, dagaalamaya oo aan dowladna haysan, cid kalena haysan. Waayo maanta dhallinyaradaas waxay ku tiirsan yihiin waa tolkoodu. Dowlad maanta u arrimiso oo xataa waxaa laga leeyahay ciidan kuwii la qarameeyey bariga joogay watiyo saanad iyo cunto iyo dhar la siinayay, kuwan hataa waa loo diidan yahay, sababtoo waxaa la rabaa in laga dhigto maato. Waxaan kusoo gunaanaya marka dhallinyaradaas in la caawiyo ayaanu wadnaa, waana soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn laba mid. Ninkii hadda aad sheegaysay wuxuu yidhi dowladdu waa inay ku duusho. Hadday dowlad tahay meesha xal bay ka keeni lahayd, laakiin dowlad maana waa qabiil. Marka arrintaana ha loo diyaar garoobo, difaaca inuu sii bato, dagaalku wuu sii badanayaa. Waxaan lala dagaalamayana waa cadowgaaga. Cadowgaagana markuu kusoo weeraro dee diinta ku farayso, biniaadamnimada ku farayso, wax walba ku faraya inaad isdifaacdid. Midda kale, barnaamijyadeena u diyaar garooba ee loogu yabohayo arrintaa dhalinyarada si lacag fara badan loo siiyo. Akoonada iyo barnaamijka oo dhan si laaf ayaa usoo gudbinayna hadduu la yidhaahdo. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaan illah.
Yeelma raggii nabadda saxeexay dee may ka hadlaan maanta yidhahdaan dowladay mee wixii aanu kaa saxeexnay, mee raggii aan ka kari lahayn dowladda ku yaacayay ee qalinka loo cararayow, xaggee bayd marteen eed ku dambayseen? Xaggeed ku dambayseen wixii aad saxeexdeen mee? Dee raggii aad la saxeexday yay ahaayeen, ayay ahaayeen. War niman yahow, waxaan jabhadda Samaroonaan farayaa oonu sheegayaa, haddaad Ilaahayna taqaanaan, kaaskariga soo dhex gala inigama duwana ninka Ciiseed is haysaan. Dowladduna dee inayna dowlad ahayn yadaaba is sheegtay. Wixii ay shalay ballan qaaday marka la waayey iyadaa is caddaysay inayna dowlad ahayn. Namana garab iman karto annaga maalin dambe, namana garab iman karto annaga maalin dambe. Annaga iyo reerkaa reer abtigaanu isku nahay, Ilaahay annagu iskaaye baday, annagu iskaaye baday, waanan kala food qaadi doonaa. 5 cishana naguga wallaahi inayn 2 yoom nagu dhaafeen. Ee dowladay, adaa noo lug haya reerkan, adaa noo lug haya. Taasi aad dib dambena lugiigu qaban maysid. Adiga iyagiyo adigu iima kala sokaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftikaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa, haddaan kaa tirsan waayo Madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waxa tahayna ma jirto. Raxmaan raxiim, maanta oo ay bishu tahay bishii labaad 15-keegii 2026-ka, halkan waxaan ka sheegaynaa dowladdu wani tani dowladii waxaanu kala garan laanay dhan allaale dhan ay u socoto. Shalay tooliyo nabad bay nagu khasbaysay, nabad bay sanka nagaga toshay, annagaa ammaanka dhulka qaadaynay nagu boorinaysay, tii aanu ku raacnay waynaga arkaya maanta waxaa ka dhacay barta iyo shalayba ka dhacay. Dowladdu annagaa wax ka qaban doona ayay tidhi, wixii tallaabo dambe qaada weli kama hayno wax ka qabasho dowladdu ay qabatay. Waar dowladay, waar waxaan anugu jabadaha Samaroonaan ku boorinayaa, waar dowladdan baaba wax kala wadee, dowladda ha lagu bilaabay, iyada ha lagu bilaabaan leeyahay. Iyadaa dadka noo hoosaasinaysa, iyadaana tidhi cidina imanaysaa ma jirto, cidina soo weeraraysaana ma jirto. Tii way beenowday. Wax tallaabo ay ka qaaday iyo annagaa difaacayna iyo annagaa xuduud xidhayna waxba kama jiraan inay tahay waa taa la arkaayo. Waxaan dadka ku boorinayaa, waar ninkii naga dhinta askari ha loo dilo, kii naga dhinta askari ha loo dilo. Sidaasaan anagu dadka leeyahay, sababtoo ah iyaga ayaa keenay taa. Waa raggan mar hore aanu kala bogsan lahayn, aanu kala food qaadi lahayn, mar hore ayaanu kala nasan lahayn. Waxaa ilaa al'aan kolba noo soo cagajiidaya ee dagaalka iyaga intaa ka dhigay waa dowladda. Waar dowladda yadan waxna xidhayn, xuduudna ku fillayn, dadkaagana aan ammaankiisa sugi karayn, baylahnidii baylahihii badnaayeed adigu samaysay darteed waxaasoo mashaqiya, waxaasoo dhibaatay ay u dhacayaan, inaad maanta oo u dambaysay wixii aad ballan qaaday kaama hayno. Waxaanu ku arkaynaa Ciise kalkaalun baanu ku arkaynaa. Waar waxaan leeyahay askariga dambe goob ay ciidan naga joogo dhex yimaada, wallaahi waan dilaynaa oo bilaahi waan dilaynaa, ninna ugama daba fadhiisanayno. Walaa dowlad baanaanu joojinayn, walaa ciisaanaanu joojinayn. Taasaa naga ballana. Dowladduna dee inayna dowlad ahayn iyadaaba is sheegtay. Wixii ay shalay ballan qaaday marka la waayey iyadaa is caddaysay inayna dowlad ahayn. Namana garab iman karto annaga maalin dambe, namana garab iman karto annaga maalin dambe. Annaga iyo reerkaa reer abtigaan isku nahay, Ilaahay annagu iskaaye baday, annagu iskaaye baday, waanan kala food qaadi doonnaa. 5 cishana naguga wallaahi inayn 2 yoom nagu dhaafay. Ee dowladay, adaa noo lug haya reerkan, adaa noo lug haya. Taasi aad dib dambena lugiigu qaban maysid. Adiga iyagiyo adigu iima kala sokaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftirkaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa, haddaan kaa tirsan waayo madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waxa tahayna ma jirto. Dowladnimo aad sheegan kartood aniga maalin dambe igu caqaban kartaana wallaahi bayna jirin maanta laga bilaabo. Sidaana u ogow, intaasaana sheegayaa. Dowlad wax la yidhaahdoo dambe wallaahi baanaan aqoonsanayn, aanaan aqbalina doonin. Iyagaana taa keenay. Wixii ay shalla ballaa qaadeen ma hayno, ma joojin, ma weerarin, lamay dagaalamin. Waar aniga unbaa maxastayda iyo cidla iska fadhida loo soo galo la laayay. Taa aqbali maayo, aqbali maayo inay anigay hoosaasiso, yeeli maayo, yeeli maayo. Raggii nabadda saxeexay dee may ka hadlaan maanta yidhahdaan dowladay mee wixii aanu kaa saxeexnay mee? Raggii aan ka kari lahayn dowladda ku yaacayay ee qalinka loo hoos cararayow, xaggee bayd marteen eed ku dambayseen? Xaggeed ku dambayseen? Wixii aad saxeexdeen mee? Dee raggii aad la saxeexday yay ahaayeen, ayay ahaayeen. Waar niman yahow, waxaan jabhadda Samaroonaan farayaa oonu sheegayaa, hadaad Ilaahayna taqaanaan, ka askarigayna soo dhex gala inigama duwana ninka Ciiseed is haysaan. Intaasaan ku gebagabayn. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in dib dambe hadday Ciise tahay hadday Samaroon tahay ciddii fooda kicisa ay dowladda wax ka qabanayso. Wax allaale waxay ka qabatay iyo wuxuu ahaaba maanta ma garanayno. Cabdallana waxaan leeyahay, waar wixii aad ka shaqaynaysay anugu horaan u sheegay inayna waxba ka jirin. Waxaad ka warramayso inayna sidii dowladu u socotay aydaan u socon, inaydu ii dhaha unuu ahaa warkiinnu. Waa taa hadday maanta caddaatay wixii aan sheegaya. Ilaahay iyo ummaddiisuba waa kuwa arkay.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo pizza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.